Bilaaba isagaa mar walba personal attack bilaaba iyo maxaan ku yidhaha labada ayuu mar walba uu soo horkaco, ma fahamtay? So aniga mar hadduu qofku Maye,
Wareedha caawa maxaa ku helay inaad erdee?
Deji inaadeer, deji inaadeer.
maye Dhegaysadaynaade, aniga mar walba kuma bilaabo qof aan markaan la hadlayo personal attack. Aniga mar walba waxaan opinionka ka dhiibtaa kolba topiga socda, you know what I mean?
Ha.
So markaa ninkan hadduu personal attackgayga hadduu soo galo, anigu I don't care. Weliba aniga dadka ka cabsooda ma yihiin, farahan kaa xidhiya, xataa qolkiisa uu iiga blokeeye. The reason iiga blokeeyena ma taqaanaa?
Maya.
Ya.
Iminka caawa mid baa jirta, London boyo, islaax iyo shumis kaa badan caawa.
Shakaala way dhammaatay.
Haa.
Qodobka u dambeeya, qodobka u dambeeya wixii dhan soo duubay iska day.
Adna faahi. Adna faahiye.
Iminkaan fahmay ninkan halka iga haysta waa block baa jira malaya.
Dee balooga ka qaad adiguna dee inaad erde bilaax.
Waa ka qaaday, iska daa.
Maad ka qaaday?
Waananu fiirsan moogti.
Haa, okay, ka qaad, ka qaad inaad
Ya. Waana qofka waan baloogaa suu dagaala suu wacaytama maanta o dhan sabrada u daala moogti.
Oo faahiye, adigii baa wax fahmay. Ka qaad inaad iminka.
Maana iminkaan fahmay moogti, maan eegin, ma moodayn marka hore inaan baloogay moogti.
Haa.
Weligee ani Faahiye hadduu saxsan yahayna waa taageeraa.
Maan moodayn iska daa.
Haa.
Maca Khadar, maca kan oday bare waan caayaa. Aniga ani mar walba qof realist ani waxaan taageeraa qofka markaa ku taagan, ani ma eego qabiil, ma fahantay?
Faahiye waa taageertaa yaa, maasha Allah, waa ku arkay.
Yeah, sometimes anoo maaragtay opinionkiisa ku raacsan meesha waan ka hadlaa, ma fahamtay? Laakiin saaxiibkay Maya, I don't care.
Iminka baloogii waa lagaa qaaday soo maaha iminka?
Ani I don't care haddii laga qaadiyo haddii kaleba ma meesha TikTok baa la yidhaahaa.
Ay, waa lagaa qaaday soo maaha de ilaa rag waaweyn lama baloogay.
Meesha waxaa loo joogaa just for fun, 2 minute caynkee horaa laga soconaya. Laakiin aniga Faahiye weligay shakhsiyadiisa ani personal attack ma wax kama sheegin.
Laandheera laandheera dhaleeniya.
Isagu mar walba wuxuu ka bilaabaa personal attack, taasaana ninka aniga ku nacay.
Iminka yar eeg, muu kaa qaaday? Bal wada garan kartaa.
London boy anaa la hadlaya, London boy in adeer nin dhalinyaro tahay in adeerkaya arrinkaa kor uga baxadeed.
Haa. Lan buu kaa qaaday soo maaha baloogana?
London waan ku garanaya in adeer, nin dhalinyaro aad u wanaagsan baa tahay.
Waa nin wanaagsan wey.
Waa la isku wada dhacaa, qaladku dhib male. Faayadaad ka hadlaysa annagaa isku dhacnay, waad og tahay. Waxaan isku dhacnay rag badan oo kale oo jiriyoonisa. Marka baasha kolba heer bay noo taagan tahay. Heerkii caawa maraysa la jaan qaad, kolba heerkii maraysa baa lala jaan qaad.
No dhegeysta. No dhegeysta. Qurbaawi adeer, dhegeyso, dhegeysta niyo London boy, dhegeysta seriously. Waxa weeye unuu dhinaca social mediaha walaalo waa in sidan loo yahay walaal. Eega walaal, totolnimada qaata. Qabiilnimadu waxa weeye in la istaagara. Anu shakaal baan hayso maaha. Anigu waan ayiidsanahay imaamkan social mediahu inuu faahiyo yahaan, aniga igana qarsanahayba. Maxaan saa u leeyahay? Waxaan u leeyahay in adeerkaa markaad nooca u qiimayseed u garato in adeer ayaan inaguba wax wada noqonaynaa gebigeennuba oo qabiilnimadaadii xataa macno yeelanaysaa. Ilmada reer wata oo ninkan gaadhsiiya ilmada reer hor taageera ilmada reer gebigeennuba, wallaahi taageera. Laakiin marka inaadeer kii shalay soo galay 25 years ninka u soo hadlayay magacan oo ina yaro shalay toban soo galay, haddana uu halkan qolka yara xun ee GP-yada uu ku dhex caayo. Where we going, guys? Maxaan noqonaynaa? De ma sameeyaan Soomaalida noocaa dee. Muxsin ina yaro ayo ama reexaana waxaaya ma arkaysid, hanti bay ku bixiyaan habeen walba. They pay money. Shakhsiyaddiisa ma yidhaahdaan noocan iyo noocan iyo noocan, because qabiil baa la riixayaa meeshan. Niyo oo niyo sidaa sameeya, billah calaykum niyo, wallaahi.
Kaalow adaa watee ha kaa dhexgale.
Halkaa horta aad maad ila fahantay mise ilamaad fahmin garan?
Aniga I don't waste my time inaan meeg intaan maaragta kor soo koro aan waqti ku qaato, ma fahatay? Badi aniga waxun baan iska yar qoraa, ma fahatay? Laakiin waan jecelahayna aniga, ma fahantay, ina toku, laakiin the only maaragtay ani personal attackgayga i attackeeya waa Faahiye.
Personalkaaga muxuu ka yaqaanaa Faahiye?
Ya.
Kumaba yaqaanay. Muu ku yaqaanaa? Yaa ku yaqaanaa?
Maye, waxyaalo kaloo haddaan meeshaan kuugu soo qoray haddaa rabtid.
Waar waxaan London boy baa lagu yaqaanaa, carcaan dhalay baa tahay. I know you, we in the same country. Laakiin Faahiye personalkaaga deeply uma yaqaan, adna ma taqaanid.
Way jirtaayo, every day is no Sunday. Maanta qofku hadduu fikradaada ka hor yimaado, tomorrow wuu ku raaci karaa, ma fahantay?
Yes.
Laakiin Ani the only thing aan ku arkay Faahiya, haddaa mar ka timaadidba wuxuu durayaa personal attackaaga.
Yes.
Waxyaalaha haddaan xagga hoose kuugu soo qoro ka hadlo, you can imagine, ma fahatay? Marka aniga Faahiye wax kale kuma wato, ma fahatay?
Aad iyo aad.
Every day is no Sunday.
Aad iyo aad.
Qofku hadduu maanta ka hor yimaado, beri wuu ku raacayaa. I believe meesha TikTok baa la yidhaha, ma fahatay?
Wasaha fiiga ama aad iyo ay
Laakiin aniga hadduu qofku personal attackayga hadduu soo galo, ilaa aakhire I don't care, ma i blockay, waxaa doontid samee, ma fahatay? Ani I don't care waaba nagu talagalaba, ma fahatay? The only Faahiye aan ku hay, dadka kale weli maaragta anoo caaya, anoo eryana, maaragtay, laakiin Faahiye markaaba wuxuu ka bilaabaa inuu adiga maaragtay shakhsiyadaadu ku weeraraya.
Aad iyo aad. Ah,
So aniga I don't like qofka sidaas oo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad salaamayaa
aad baan idinku salaamay.
ama waa sax, waan islaanay la dhibay.
Abti macan, abti soo dhawow, abti fadal.
dhammaantiin, waad salaamaya. Abti waa ku salaamayaa abti. Qadar waa ku salaamaya abti, aad baan ku salaamay.
Soo dhawow abti macan, soo dhawow abti macan. Aad iyo
Adiga dhalinyarta kale kula saaran baa salaamaya. Aad baan ii salaamaya dhalinyaro. Aad baan ii salaamaya.
Aad iyo aad. War waa sidaa.
aad. Abwa Shakaal,
Inaad
dee berri gelinka dambe galabaha qolkaa faayeen iskugu imanoo iska sheekeysanaynaa, anna aan iska seexdo, waa labadii markii habeennimo. Haddii Ilaahay Waan raagay, wallahi waan raagay, waan raagay.
Wanacaa waad soo jeeday Khadar Boromow yaa. Waad soo jeeday haa.
Dee fasax baan iskaga jiraa soo maa maalmahan oo fasaxii aan usoo qaatay shirkeen ka baaqday ilaa 18-ka bisha fasax baan eeg waay.
Ha ha maya maya.
Shaqa ma tegay, ma joogo.
10 daqiiqo dambe siiya waxoo.
Ma 10 mahane, bar dambaan sii joogi karaa ilaa inta saddexdeeda gaarayso.
Haa caadi.
Laakiin berri galabnimada meelaheenaasaas kaga imanaynaa, faayar inoo soo furo halkaasaa iska tegay.
Ha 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 waa sax wey.
Waxaan aan ka sheekaynayna iyo jareerkan iyo waxaan cid wax isku haysaaba ma jirtee, tol baa wada nahay.
War maye.
Aan isku nimaadno.
War maye, waa si fiicane. Maya, waa si fiicane. Tol horta tol baa la yaho.
Haa abti soo dhowo.
Anu midun baan odhan lahaa, waxaan odhan lahaa warniyo tolku kaftanka ha bartaan oo ha sheekaystaan oo taariikha ha ka sheekaystaan, moogta taasaa qurux badan. Waxaanan anigu jecelahay iminka matalan laba qof baaba wada hadlayba, yaan habeenkaa markaad seexato ee subaxa soo kacdo, dee wixii iska ilow, waayo nin in adeerkayo kula kaftami weeyaan, moogta. Waxa weye inaad iska ilowdood iska tuurto. Anu niyo waxaan qabaa ragga meeshan soo gale ka hadlaa ninka ugu dunta adag baan ahay baan is idhaa, moogta. Maanta waad arkaysiinoo gabadh in adeertayaa meesha soo qabsato, xitaa heestii Nimcaanilaa xaaskiisa u qaaday ayay ii saartay, moogta. Yaa waa nin dun adag baan is anu ragga dunta adag baan isku tiriyaa, moogta. Yaa marka rag haddii waxaan qabaa anigu haddii meesha nin kale uu joogi lahaayo heestaa wuxuu kala degi lahaa birtuu kala uu caayi lahaa. Marka waxa weeyaan
Waa qolkee hees lagaga qaaday inaan
Meel meel baa ku jira abwaan, maxaa diidaysay xasaro iga raali noqonaya.
sawkii halkan sawkii halkan hees sawkii halkan hees layga saaray weliba gabadhaas ma taqaanaan wallaahi.
ma qolkayga mise ka Shakaal?
Maya dee kashakaal markaan joognay bay ahayd oo way soo qabsato, hees bay saartay, heestii
Qolkayga
Dee heesta abti heesta abti meel ay ku socotay ma fahmin, maxaad u qaadatay?
oo Nimcaan Hilaac. Anay igu abti anay igu socotee, maad fahansaneyn, anay igu socoto.
Heestu maxay ahayd? Wallahi inaan joogin baan uma joogin.
Anay igu gabadhaasaan dikeer sheekeynaya, waa gabadhan adeertaya. Horta raalli baan ka ahoo.
Meesha shaqaan ku jiraa, hadalka yardaa inaad
Iya haye, inaad erin yarsid waa ku siinaa 2 minute baan dhamaynaya.
maya meesha ku noqonaya inaad meel buuqan ku jiro markaa weydiinaye.
Waa 2 minute, 2 minute inaad haye. Waxa wey 2 minute waa soo dhigaa bay inaad ku siinaya. Gabadhaas waa gabadhan baadeernahay weeyaan. Maan jeclayn inaan ka daba qaato, inaan iminka xitaa ka hadla maan jeclayn, moogta. Maalin dhaweydoo Khadar Boorama aan qolo halkaasa meeg mana wada qaadan, laakiin adigu dee waxoogaa hadalla yaroo kaftanaan isku turtuurnay. Qoraalla ay soo qortay haa, qoraalla ay soo qortay baa jiray, moogta.
Aan kaftamo sheekaysano.
Gabadhaa hadda maanta heesta ii saaraysay oo iga lahayd: "Reer Axmed, maxaad birta ugala degi laadahay? Maxaad wax u xeerinaysaa?" Wallaahi waxyaabahaasay soo qortay wanayaa. Haddana dee anigu waa gabadh.
Gabadhu waa tee?
Haddana waa ka haddana waa ka haddana maymaa joogin Khadrawe.
Anigu wallahi ma joogin qolka oo bilaahi watallaahi inaan ogin. Waa tee?
Haddana waa ka dhacay. Waxa weeyaan war hablaha laga dhaco. Waxa weeyaan sometimes sabuuradaasay kugu caayaan oo way ku saarnaanayaan. Marka anigu ragga ugu dunta adag baan isku tiriyaa, waxaa idhahdaa waa nin dun adag baa tahay baan is idhahdaa. Marka waxa weeyaan tolkuna ha kaftamo, laakiin kaftanku yaanu dhaafin markaa aad hadashona ku ekaado. Haddaad la seexatood la soo kacdo, baabaa bay noqonaysaa. Waxa weeyaan niyow anu tolku inay kaftamaan baan jecelahay.
Laakiin dee sida dadku u kaftamaan ee reeruhu u kaftamaan haynuu kaftana ilmaadereyaal. Marka aleeloo ku soco in adeero.
War waan islaamayaa dhammaantiin. Kuley jawigu tegay heesaan ma arkaayo, aadna waan islaamayaa. Abaan, maxaad weydiinaysan adeer? Qadar adna islaamin adeer.
Aadan waan kaa qaaday soo dhawow.
Taariikhdii bay ahayd waagii taariikhdii Waagii qaabkii u dhacday iyo tii aan ka sheekaynaynay iyo Dudub Cismaan curadkiisa iyo gorodambayskiisa iyo maqaamka cidda haysta iyo taarikh noocaasaan dib u galayo waaba ka nimidba.
Haa, meesha buuqa iyadoo mishiina dhex joogo waan maqlayn.
Waayo curadku Dudub?
Hadday dhamaato ku dheh adeer aad.
Maya, curadku waayo?
Yaa.
Curadku Dudub Cismaan waa
Marka maweyne la eegaayo waxaa Hodaal, laakiin marka dhalashada la eegayo Irgin baa.
Irgin baa curada.
Laakiin marka xagga maweynada la eegayo Hodaal baa.
Dee min weynada uunbaa curadka dhasha, mayna kula ahayn?
Haa, Hodaal baa.
Dee Hodaal baa curada.
Maya, minweyne markuu ku leeyahay minweyne waa laakiin hadday ka raagtay dhalmadii curadkii dhashay unbaa curada dee.
Laakiin dhalashada horta Dhalma ma raagin, dhalma ma raagin oo reer dulka waa kii la ciisu laayeen, meesha balolo lagu dilay. Kadib intii gadaal raggii dambe dhashay deeraa, marka waxaa ugu hor dhashay Irgin, oo marka saas xagga marka laga eego Irgin baa curada, laakiin xagga islaanta weyn ee maweynada marka laga eego Hodaal baa.
Ah, okay.
Maqaamka Dudubna hadda waxaa hayaa reer Dharaa Dudub oo Dudubku waa reer Dharaa Dudub.
Ah, okay.
Ah, muruudku reer Dharaa Duduba waaye.
Marka
Gorodambayskuna waayo reerku yaa ugu yaraa?
Reer Xildid.
Xildiid baa ugu yar.
Haddii waa kan adal cad odagan reer Faarax 8-dii bilood ee sagaalkii ka dambeeyey 30 meel ka dhex jiifo, 8 bilood Dudub baa sideed, saddex saddex sideed rag iyo saddex laba gabdhood baa lagu dilay 11-kaas.
Ah, oo markaa qisadan Yonis Cusmaanku dabinka soo galay dhinacan berigii dagaalka ee Dudub Cismaan lagu dhibaateeyey oo walaalkii ahaa Aadan Ergin markaa qisadu anigu saasaan ku maqlay.
May irgi aad.